Soomaaliya iyo Somaliland ayaa noqonaya masrax cusub oo isku herdiyaan Turkiga iyo weliba Israel oo isku haysta gacan ku-haynta Badda Cas iyo weliba marinbiyoodka Baabulmandab. Haddii aad maqli jirtay Soomaaliya iyo Somaliland oo is haysta, hadda ayaga ayaa laysku haystaa dhulkoodii, oo Turkiga iyo Israel oo ku xifaaltami jiray Bariga Dhexe hadda waxay helayaan goob cusub oo isku hertiyaan, taasoo noqonaysa dhulka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland iyo weliba koonfurta Soomaaliya, halkaasoo uu ka curanayo loolanka cusub ee u dhexeeya labadan dal oo isku hay jiray Bariga Dhexe. Haddaba waxa laysku haye iyo weliba saameynta ay ku yeelanayso Soomaaliya iyo weliba Somaliland, ma waxay noqon doonaan Bariga Dhexe labaad? Haddaba warbixintan ayaanu ku egeynaa waxa laysku haysto iyo weliba muhiimadda ay mid walbaba ugu fadhiso qabsashada dhulkan istaraatiijiga ah. Ee kusoo dhowo channelkeena daawade, subscribe nasaar, aragtidaadana hoos nagu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Turkiga iyo Israel ayaa sii xoojinaya loolanka ay ugu jiraan qabsashada iyo weliba xakameynta Geeska Afrika, iyadoo diiradda ay hadda u saaran tahay Soomaaliya iyo weliba Somaliland si ay u xakameeyaan istaraatiijiyadda kheyraadka tamarta iyo weliba marinada ganacsiga ee Badda Cas, gaar ahaan marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab iyo weliba Badda Cas. Turkiga marka la eego dhankiisa wuxuu heshiisyo rasmi ah la galay Soomaaliya, kaasoo ku saabsan saameynta saliidda iyo weliba gaaska badda iyo beriga, wuxuuna ballaariyey joogitaankiisa militari iyadoo la adeegsanayo saldhigyo iyo weliba qalab kale oo militari. Dhankeeda Israel waxay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan, waxayna qorsheynaysaa halkaasi inay saldhig militari ka samaysato si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen iyo weliba inay hubiyaan marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab iyo weliba Badda Cas. Tartanka ka socda Soomaaliya iyo weliba Somaliland waa qayb ka mid ah iska horimaadyo ballaaran oo ku aadan saameynta gobolka oo mid walba ku yeelanayo, oo ay sii xumeynayaan khilaafaadka ku saabsan Gaza, Suuriya iyo weliba xulafada Bariga Dhexe iyo Africa oo dhan, iyadoona dowladaha Israel iyo weliba Turkiga oo u dhexeeya loolan soo jireen ah oo ku saabsan xakmeynta Bariga Dhexe. Haddana waxay muuqata inuu loolankooda uu soo wareegay Geeska Afrika, waxaana masrax cusub hadda noqonaya Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Sida ay ku warantay majalada Business Insider Africa, Turkiga iyo Israel waxay sii xoojinayaan tartankooda Geeska Afrika, iyadoo Soomaaliya iyo weliba Somalilandna ay kusoo ifbaxayaan inay noqon doonaan goobo muhiim ah oo loogu dagaalamo saliidda, saameynta militariga iyo xakameynta waddooyinka muhiimka ah ee ganacsiga Badda Cas. Turkigu wuxuu xoojiyey mowqifkiisa isagoo heshiisyo rasmi ah la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo markaasi xaqiijinaya xuquuqda sahminta saliidda iyo weliba gaaska ee badda iyo beriga oo wehelinayaan joogitaankiisa xoogan ee ciidamo, iyadoo loo marayo saldhigyada tababarada ee ugu waaweyn ee uu ku leeyahay dibadda, kaasoo sanado ka hor ka furay Soomaaliya. Dhan kale, Israel ayaa u soo dhawaatay Somaliland kadib markay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada dhulkan inay tahay dowlad madax bannaan, waxayna hadda sahminaysaa qorshayaal saldhig militari oo ku dhow Gacanka Cadan si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta iyo sidii loo heli lahaa marin istaraatiiji ah oo loo maro marinbiyoodka Badda Cas, taasoo muhiimad ugu fadhisa Israel marka loo eego ganacsiyadeeda iyo weliba maraakiibteeda maraya Badda Cas. Horaantii sanadkan Soomaaliya waxay xaqiijisay inay diyaar u tahay inay bilowdo howlgalkeeda ugu horreeyey ee qodista saliidda badda, iyadoo markab shidaal qodis ah oo ay leedahay dowladda Turkiga oo uu yimid Muqdisho si uu u bilaabo howshiisa qodista. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib dhammaystirkii si guul leh ku dhammaystirmay sahmeyn shidaal oo sanado ka hor uu sameeyey markabka cilmi baarista ee Turkiga ee Oruc Reis, kaasuu ururiyey xog 3D ah oo ku saabsan dhulka ay ku jiraan baloogyada shidaalka ah ee badda. Soomaaliya waxaa loo qiyaasayaa inay haysato ugu yaraan 30 bilyan oo fuusto oo shidaal ah oo badda ah iyo qiyaastii 6 bilyan oo mitir cubic oo dabiici ah, inkastoo inta badan aan la xaqiijin marka la barbar dhigo wax soo saarayaasha laga aasaasay sida Libiya iyo weliba Nigeria. Tan iyo sanadkii 2011-kii, Turkigu wuxuu noqday mid ka mid ah xulafada ugu dhow ee xukuumadda Muqdisho, isagoo isugu daraya taageerada bini'aadnimada, tababarka milatariga iyo weliba maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha.
Bishii Diseembar 2025-kii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu sheegay in Ankara ay qorsheynayso inay dhisto deked hawada sare ah ee Soomaaliya, kaasoo la sheegay in hadda Turkiga uu ku yeelanayo saldhigyo dayax gacmeedyada Turkiga laga diro dhulka Soomaaliya. Warbixinada lasoo xigtay markii dambe waxaa lagu xaqiijiyey in Turkigu uu sahminayo xarun ballaaran oo hawada sare ah oo ay ku jiraan deked hawada sare ah oo loogu talagalay dayax gacmeedyada iyo weliba gantaalada suurtagalka ah oo ay wehelinayaan qorshayaasha saldhigyada ciidamada badda, halka diyaaradaha dagaalka ah ee F-16 la keenay gudaha Soomaaliya horaantii sanadkan 2026-ka. Bishii Febraayo ee sanadkan, Turkiga ayaa sidoo kale taangiyada M48 iyo weliba M60 ee Mareykanku sameeyey ku daadiyey wadooyinka Muqdisho, iyagoo wata kolonyo ilaalin ah, kadib markii laga soo dejiyey markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkiga. Taangiyadan waxaa loo keenay inay sugaan ammaanka xarumaha Turkiga ee ku yaala aagga Warshiiq oo qiyaastii 37 mayl waqooyi ka xiga caasimadda, halkaasoo Ankara ay ka dhisayso goobta loogu talagalay in lagu daadgureeyo dayax gacmeedyada iyo in howlgallada hawada sare ah ee ballaaran laga sameeyo. Si gaar ah, Turkigu wuxuu dhowaan dib u furay saldhiggiisa militari ee 50 milyan oo dollar ee Muqdisho, taasoo xoojinaysa doorka Ankara ee qeybaha amniga Soomaaliya iyo weliba taageerada tababarada askarta ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxaana taasi barbar socdo cutubyaha heer sare ah oo ku lug leh howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhankeeda, marka loo eego Israel, waxay diiradda saartay Somaliland oo xeebteeda ay ku wajahan tahay Yemen, islamarkaana u gudubta gacanka Cadan, waana goob istaraatiiji u ah marka la eego danaha Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa dabayaaqadii 2025-kii ku dhawaaqay in Israel ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, isagoo go-aankaasi ku tilmaamay mid ku jira heshiiskii Ibraahimi. Inkastoo aqoonsigaasi uu dhaliyay cambaareen xoogan oo ka timid Soomaaliya iyo dhowr wadan oo Carbeed oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya, Falastiin, Masar, Kuweyt, Ciraaq, Urdun iyo Qatar, kuwaasoo dhammaantood diiday go-aankaasi kuna tilmaamay sharci darro, waxayna ka digeen in arrintan ay halis ku tahay xasiloonida gobolka iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Marka laga soo tago taasi, Israel waxay hadda Somaliland u aragtaa goob muhiim u ah, islamarkaana nabadgelyadeeda iyo weliba loolankeeda xakameynta gobolka gacan weyn ka siinaysa. Turkiga iyo Israel oo loolan ka dhexeeyo ayaa tallaabada Israel ku tilmaamay tallaabo sharci darro ah, iyadoona madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku tilmaamay aqoonsiga Israel ee Somaliland mid sharci darro ah oon la aqbali karin. Kadibna wuxuu sheegay in aysan faa'iido ugu lahayn gobolka. Ha yeeshee, Israel oo ka duuleysa isballaarinta Turkiga ee gobolka Geeska Afrika ayaa hadda saldhigatay Somaliland, waxaana ay u muuqataa in Turkiga ay taasi dhabarjab ku tahay, maadaama uu doonayay in gacankooyintiisa uu ku ballaariyo xakameynta Badda Cas oo Somaliland ay ku jirto. Warbixin uu soo tabiyey wargeyska Bloomberg oo lasoo saaray bishii Maarso ayaa xaqiijisay in Israel ay sahminayso qorshayaal lagu dhisayo saldhig military oo laga dhisayo Somaliland si loola socdo loona bartilmaameedsado Xuutiyiinta Yemen, iyadoo laga faa'iideysanayo goobta istaraatiijiga ah ee gobolka ku dhow marinbiyoodka Baabulmandab. Sheri Fein Grossman oo ah madaxa fulinta Macadka Xiriirka Israel ee Africa, ahna xubin hore oo ka tirsan Golaha Amniga Qaranka Israel, ayaa u sheegay warbaahinta Israel ee i24 News in qof walba uu eegayo khariirada oo uu fahmayo waxa Israel ay halkaasi ka raadinayso, isagoo ula jeeda in Israel ay doonayso inay xakameyso Xuutiyiinta iyo weliba isu socodka marinka Badda Cas. Aqoonsiga Somaliland wuxuu Israel siinayaa goob istaraatiiji ah oo u dhow Xuutiyiinta Yemen, wuxuuna kusoo beegmayaa xilli Israel ay u baahan tahay saaxiibo badan si ay u xaqiijiso guulaheeda. Marka laga reebo Soomaaliya iyo Somaliland, xiisada u dhexeysa Turkiga iyo Israel ayaa sii xoogeysatay, taasoo ka abuurantay muranada Gaza, Suuriya iyo weliba saadaasha awoodda gobolka ee ballaaran, taasoo sii hurisay loolan siyaasadeed oo u dhexeeya labada quwadood. Wargeyska Middle East Eye ayaa ku waramay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu si isu soo taraysa u weeciyey hadalkiisii ku aadanaa Turkiga.
Iyadoo Ankara ay hadda ballaarinayso saameynteeda ay ku leedahay bariga Mediteraneanka iyo Afrika, gaar ahaan aagaga Qubrus iyo weliba Gariiga. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa X-ka, Netanyahu wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Turkiga inuu xasuuqayo muwaadiniinta Kurdiyiinta iyo weliba taageerada nidaamyada argagixisada ah sida Iiraan iyo wakiiladeeda. Turkiga wuxuu si kul ugu jawaabay hadallada Netanyahu, iyadoona mas-uuliyiinta Ankara ay Netanyahu ku tilmaameen Hitlerka xilligan. Marka laysku soo wada duubo, Israel iyo Turkiga waxaa u dhexeeya loolan istaraatiijiyadeed oo ku saabsan xakameynta aagaga muhiimka ah oo ay ku jiraan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba Bariga Afrika, waxaana mid walba isku dayayaa inuu midka kale uga awood bato isballaarinta uu ka wado labada gobol ee muhiimka u ah isu socodka ganacsiga adduunka iyo weliba saameynta siyaasadeed. Inkastoo Soomaaliya iyo Somaliland ay weli udub dhexaad u yihiin tartanka Geeska Afrika, haddana khilaafkan ballaaran wuxuu ka turjumayaa halgan ballaaran oo loogu jiro saameyntooda laga bilaabo Badda Cas ilaa Bariga Afrika, iyadoo labada awoodood ee militariga waa Turkiga iyo Israel ay raadinayaan saldhigyo istaraatiijiyadeed oo ku yaala labada dhul ee Afrika si loo joojiyo gaaritaankooda gobolka.